Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool, Cabdirashiid Maxamed Bootaan, oo wehelinaya maamulaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Xudun, ayaa si wada jira uga hadlay xanuun muddooyinka u dambeeyey la sheegay inuu ku dhacyo geela, islamarkaana ay u dhinteen. Sidoo kale isuduwaha ayaa beeniyey in ku dhowaad 3000 oo noof oo geela u bakhtiyeen xanuunkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in tiro gaadhaysa 20 geel ay u bakhtiyeen. Waxa uuna sheegay isuduwuhu in ay jiraan tiimam iyo dawooyin oo kala direen deegaanada laga soo sheegay xanuunkaasi.
Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Sool, Saraar iyo Xaysimo. Ninkan halkan fadhiyaana Jaamac Axmed Ducaale, isna waxa weeye maamulaha degmada Xudun. Shirkigan jiraad wuxuu ku saabsan yahay inaanu dadweynaha reer Somaliland iyo bulshada reer Sool la wadaagno waxyaabahan jira. Ugu horreyn, markaan dib u noqdo, 2dii bishii labaad bay ahayd xilliga aanu bilownay talaalka xoolaha iyo daaweynta, taasoo lagu daaweynayo xoolo 1 milyan ku dhow dhow gobolka Sool. 60 cisho, 2 bilood oo kaamil ah ayaanu ku jirray fiil. Bishii saddexaad kowdeedii ayaanu dhammaynay. Rabadaan baa bilatay. Markaanu dawadii iyo talaalkii dhammaynay 60-ka cisho, waxaa noogu xigtay inaannu gobolka ama degmada Laascaanood gudaheeda oo xoolo aada u tiro badan ay ku dhaqan yihiin, markaanu xanuuno badan ku aragnay, inaanu iyadana daweyno 7 cisho, inaanu ka shaqayno oo saddex tiim ay gasho 7da cisho, iyadoo Rabadaan weliba lagu jiro. Kabacdi 14-kii, 15-kii March, bishii waxaan le afraad, Abril, ayaa laygala soo hadlay meesha laga yeeli kayskan dhimashada geela ayaa la ii sheegay. Waan garanayaa nin macalina buu ahaadoo meeshaa u tegey qolyahan xanaanada carruurta. Xoogaa dawaan haya baan markiiba u diray qolyo dhakhaatiiroo noo joogay meesha lagaa yeeli. Kabacdi aniga laftigeyga cagahayga ku tegey, wasaaraddii baanu wada hadalnay, tiimamkii baanu diray, afartii tiim.
Kale isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool ayaa u jawaabay xoghayaha xisbiga Wadani u qaabilsan xanaanada xoolaha oo sheegay in ku dhowaad 3000 oo noof oo geel ay u bakhtiyeen degmada Xudun. Waxa uuna warkaasi ku tilmaamay war wax kama jiraan.
Waxaan rabadoo kale inaan yar xaqiijiyo, waxaa hadlay xalay nin la yidhaahdo Doctor Shukri oo qolada Waddani u qaybsan xanaanada xoolaha, xogayaha xanaanada xoolaha. Doctor Shukri waa ku mahadsan yahay, laakiin waxaa fiican walaal marka hore intaadan wax sheegin inaad dee wax iska hubisaa. 3000 oo neef baa dhintay waa geel waa Xudun ku dhintay Laascaanood dhexdeeda. Run ahaantii ma beeninayno in xanuunku geelu jiro, ma beeninayno in dhimashadu jirto, laakiin waxa weeyaan 3000 oo halaad dee waxa weeye wax ciyaar ciyaara maaha, waa xoolo xaaqmay, mana jirto. Waxaa ti meel waqooyiga Laascaanood oo Xudun iyo udhaxaysa Laascaanood, Xudun iyo Laascaanood waxa u dhexaysa Shimbiraali, Saaxa Gebagebo, Dibshabeel, Cadabuur, intaana neef kuma dhicin.
Waqtigii muddana la siiyey. Waxaa kaloo wasaaradda gobolka Sool ay gacanta ku haysaa xoolaha dhimashada geela. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu oo sudugu ugu horeeyo gobolku ay gacanta ku haysaa nin walba inta xoola ka dhimatay iyo magaciisa iyo meesha ay joogaan iyo meesha ay kala joogaan. Waxaa muhiima marka in la yidhaahdo dad maaha iyadoo gacanta aanu ku hayno oo aanu xoolaha dhintaba inta uu sheegay 20 30 baana geelu aanay dhammayn, laakiin geelu uu buko, in la yidhahdo 3000 baa dhimatay.
Iftaax Raygal, Badda Cas 24 TV, Laascaanood.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.